Xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Xaamud oo maanta waraysi khaasa siinaya telefishinka caalamiga ee Bulsho waxa uu ka hadlay kormeer ay dhowaan ay ku tageen waddada Ceerigaabo ee haatan gacanta lagu hayo, waxaana uu rajo fiican uu ka muujiyey waddadaasi haatan halkay marayso. Waxaana xildhibaanka hadalladiisii ka mid ahaa.
Dhowaan waxaad soo martay waddada Ceerigaabo, maxaad faahfaahin naga siin kartaa iyo halkay haatan ay marayso? Inkastoo dadku leeyihiin waddadu way taagan tahay, maxaad xog aad naga siin kartaa waddadaasi?
Wariye sare, aad baan ku salaamaya, waa mahadsan tahay. Runtii waddada annagu waan soo marray, waan tagnay horena. Markii waddada golaha loo keenay, runtii waxaa ka dhacay muran badan iyo isqaqabsi badan, laakiin waa lagu guulaystay waddadaas inay hirgasho. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Madaxweynihii hore dadaalkii uu sameeyey waan ku hambalyaynaynaa. Xukuumaddan dambena dadaal dambe bay ka gasho, iyadana waan ku hambalyaynaynaa. Inay horu socoto la dhammaystirana waan aad iyo aad baan u rajaynayaa. Runtii markaan tagnay waddada ilaa Ceerigaabo waan soconnay, waddadana waan tagnay. Waddadii oo qiimaysan iyo wixii aan ku soo aragnay golahan ka sharaxaynaa. Waxaa marka golahu hawl u dirto guddidana golaha hortiisa laga qeexaa oo laga sharaxa, oo markaa wax badan kaga sii fogaan maayo, waayo dee warbixintii golahaanu ka akhriyaynaa gooray noqotoba, ama fadhigan ha noqoto ama fadhiga dambe. Wixii aanu ku soo aragnayna way cad yihiin, laakiin guud ahaan waxaan kuu sheegayaa waddadaas inay si fiican u socoto, meel fiican marayso. Waddada markii hore 6 saacadood iyobaa magaalada, laakiin hadda gaadhiga ka soo baxa subaxii 5ta subaxnimo Ceerigaabo, 7da subaxnimo ama 7da habeennimo baan leeyahay halka wuu yimaadaa. Waxaana waxaa sahlay dadaalkii iyo kartidii iyo barnaamijyadii ay sameeyeen dee xukuumaddan iyo tii ka horreysaba, dadaalkii ay galeen bahweynta Kulmiye. Marka hawshaas waa hawl meel fiican maraysa runtii, waana ku bogaadinaynaa. Waan ku qeexi doonaa kilomitirkeeda iyo waxeedoo dhan iyo waxa la sameeyey, waxa dhiman, waxa ku baxay qarashaadka. Waxaa jira runtii aanu maalintii uu noo sheegeen qodob keliya unbaa ka taaban, qodobkaasoo ahaa deyn dad ku lahaayeen waddada. Wuxuuna baraka ma yeeshaan haddii deyn lagu leeyahay. Mar walba dadkii dee baahi baa hayso, waxoodii waa u baahan yihiin. Taana xitaa waxaan xusuustaa madaxweynihii oo Ceergaabo maraya in wasiirku kala hadlay oo in miisaaniyadda lagu soo hawshaas ay dhammaato. Taana meel fiican baa la dhigay, arrimahana waan ka wada hadalnay maalintii. Marka hawshaas meel fiican bay maraysaa. Waddaduna waa waddo fiican oo halbowle ah oo isku xidhaysa dalka. Dalkuna horumar iyo development buu samaynayaa haddii waddadaas ku xidhanto. Meesha Allah haddana meel fiican bay maraysaa. Kolley dadku dee wax way iska sheegsheegayaan, dacaayaduna way iska badanayaan, laakiin xaqiiqdii oo dhab ah golahan ka sheegaynaa.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.